Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa hareeyay dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ka oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wadooyinka waaweyn ee Beledweyne ayay xirteen dibadbaxayaasha, waxaana ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah maamulka curdunka ah ee Hirshabelle uu hogaaminayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafadood Beledweyne. Waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabelle oo ku soo duushay, oo dadkii dulma haysa, oo maatidii laay haysa, oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xabadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray. Hirshabelle ma la doonaayo. Hirshabelle waa daaquud, daaquud waay. Ummadduna ayagaa manaha rabitaanka soconaysa. Waxaan waa kacdoon dadweyne waaye, wax manaha shakhsi iyo shakhsiyaad ay wataan maaha. Nin siyaasi oo danaysan aha oo na soo gatane hadalkiisa socon maayo. Hiiraan ha noolaato.
Ummaddan waxaa weeye maantay ma yeelayso xuquuqda in lagu tunto, ma yeelayso. Xilli xuquuqdeeda lagu tunto waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii hadda waa lidinkale hogaamiye kooxeedka in annaga ayna xaquuqdayna ay buufiyaan, ay dabamariyaan, in ay damaana tahay 1 milyan oo ummad oo aqoon-yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtogelayso. Waxaa weeye Yuusuf Dabageed xalay wuxuu yidhi: "Waxaan ku keenayaa Cali Guudlaawe, qasab ayaan ku keenayaa." Qasabna ma shaqaynayo, qasab ma shaqaynayo, qasab. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo inuu wadamaana tahay ummadda xaqeeda oo duusiiyo. Ma ahan ummaddii Gado waa kii u gargaaray mugee cabashadoodii. Ma wuxuu 1 milyan oo qof ma wuxuu damaana tahay Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageed muu ka dooranaya? Ilaahan idigu dheershe, ma dhici doonto. Ha noolaado.
Ilaahay baa mahad iska leh ee mahadu u sugnaatay subaxa waaga noo baryey. Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey, oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeennii ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro, oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno. Mana doonayno, mana doonayno. Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xoog ha noolaadaan laynaa, ha noolaado.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno. Waxaan u bannaanbaxayaa inaa Hiiraan istaagaan ahay, inaa gobolkaygu dhashay, inaa gobolkaygu dhimana. Jenaraal Xuud kor Allaa ka dhigo, waddankayna kor Allaa ka dhigo, Hiiraan kor Allaa ka dhigo. Farmaajo waana dulmiya, dulmiga hanaga dhaafo.
Mudaaharaadkaanu ma ahin mudaaharaad oo dagaal ma ahin, waa mudaaharaad nabadeed. Shacabku inay dagaalamaan, ay dantooda ay ka tashtaan, xaqay u leeyihiin. Shalay niman oo Facebooka saa uga hadasheena, shalay niman aa lagu xiray, laba ninaa shalay galab lagu xiray. Waa wax laga xumaado. Dabageed inuu kursigiisa iyo dantiisa oo fiirsho waxaa uga fiican inuu kursiga ummadda Soomaaliyeed u fiirsho. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo dalka 21 sano haystay, wuxuu xukunka ku qabsaday, haddaana qaldanay, 1969kii 21dii Oktoobar oo xoog ku qabsaday. 21 sano oo haysta. Sidii lagu rida waa ogtihiin. Kacdoonkiisii gobolka Hiiraan oo ka dhacay. Ummadda shacabka haddaan nahay, yaana lulu ku qasbin inaan xabadda ridno oo dabaqyada ka dagaalanno, yaana lulu ku qasbin. Hirshabeelle waa aragteen, Hirshabeelle waa aragteen sida lagu dhise, Hirshabeelle sida lagu dhise waa aragteen. Waa state waxbaa isku darsanay, keligooday tashteen. Annakiina la hadalno waa lala diiday. Haddana madaxweynaha Cali Guudlaawe waa xoog ku imaanaha la yidhi, ma dhici karto. Hirshabeelle waa ka soo hor jeednaa, ma doonayno. Jenaraal Xuuda taageersannahay.
Waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay.
Annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Waxaan u xaquuqdeennay oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa. Waxaa ka mid ah waddanka xaquuqdan ku lahayn, hadday tahay dowladda, hadday tahay magaalada Hirshabeelle, intaba nama aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Hiiraan State aan la baxaynaa saacaddaa laga bilaabo. Korneel Xuud ha jiro.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Xuseen Cabdi. Waxaan taaganahay buundada Dhagax Jibis ee buunda koobaad la yidhahdo, ma garat. Waxaan ahay dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaan u kalifay inaan qori qaato, waxaa u kalifay maamulka ka jiro Jowhar oo gacan kuramiska, ma fahanti. Marka maamulkaas Cali Guudlaawe ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan soo galnay jamaacadda xaquudirarka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay. Dagaal baa naga dhexdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayey. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jibis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeeddaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeeddaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahda Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ujubaarkeeda ayaa dhacaya. Dagaal ayaa dhacay. Waxaan soo galnay, waxaan ka nimid meesha la yidhahda Burqan iyo meel yaalla Ceelgaal baan ka nimid. Saakay salaada subxeed ayaan beledka soo galnay. Kuwii dabadhulufyaha u ahay Dabageeda ayaana soo weeraray. Waan iska caabinay, waan raacdaynay, lamagalaaya ayaan ku shareernay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaana garab taagan walaalahanaga, shicibkanaga, dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, nabadoonnaha. Waana la garab taagan yahay, taageera naloo wada yahay, caanaha iyo biyaha naloo wadaa. Maamulka Guudlaawe ciddii taageersan, qori aaka iyo qori dabajeex iyo wax alla waxaan haynaan kala hortegaynaa. Mana u dulqaadan karan, mana soo geli karaan. Dooni mayno, dooni mayno.
Qorshaheena marka wuxuu yahay inaad halkan ku sii nagaataan, aad sii joogtaan mise?
Qorshaha annaga wuxuu yahay, annaga gobolkaan oo gobolkii aan u dhalanoo joognay, maamulkaas ilaa waa maamulka wax la isku darsaday. Waxa la isku darsadayna waxaa la rabaa in la miisaanto. Ciddii macnaha xaquuq badan leh xaquuqdooda la siiyo, ciddii waa la leeyahay waa xaquuq yar tahayna xaquuqdooda la siiyo. Gobol xun oo yar oo tuulada Halgan lamid ah oo gobolka Banaadir ka soo go'ay in uu qaato wixii dhammaay, madaxweynihii qaato, ilaah kuu diiday, madaxtooyadu caasimadda u qaato, gogashii hore u qaatay, wax kasta hore u qaato. Annaga wax ma calool ah oo madaxweyne ku-xigeen oo amar aanan lahayn la yidhaahdo qaata la yidhaahdo, mana u dulqaadan karna. Dhimashaana ka xignaa, mana yeelayn. Hadafkanaga marka wuxuu yahay, gobolkanagaan joognaa, maamul degdeg oo state la yidhaahdo aan ku dhawaaqanaynaa. Aniga waxaan ahay saraakiishii ciidankaan ahay, saraakiishii jenaraalihii kurtii ayaa ilaah ku didin ayaa aan isla afgaranay in aan maamul ku dhawaaqno, kana aan ka takhallusno. Saaka dagaalkaan galnay hal wiil baa naga dhaawacmay, Allah caafiyo, hal wiil baa ayaa naga dhaawacmay. Dhinaca kalentana koley anigu koley dhaawac la jiidayo, laba nin oo dhaawac ay jiidanaya waa ujeeday, wax kalentoo dhimashaan xaqiijinaya ma jirto. Waan raadinay ilaa iyo muddo 6 sana aan 5 sana aan baryootomaynay Hirshabelle aan baryootomaynay, waxaan naga dhaaf walaalayaal ku haynay. Markee shacabka reer Hiiraan awalba maynan ogolayn. Dee dhibaatada waxaa wada ninkaas Dabageed ahoo wixii hore dhibaatada horena abuuray, kana abuuray, asagana hadda maamulka u wada ma ogolin, ma taageersan, waa diidanna. Hadafkanaga waxaa waaye nimankaas walaalahanaga inaan wax isku darsanno. Ma diidaneen, raalli aan ku nahay, laakiin waxay la imaadeen wax aan raalli ku nahay maaha. Laakiin saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hadduu alidma Hiiraan State maamul inaan ku dhawaaqno, annagaa leenahay u madax bannaana ciidanka aan wadano shacabka. Annaga waxaa waaye inta hadda aan ku soo dagaalgaleen lama rabo, shicibka ayaa kurteenna waa taageersan. Ciddii shicibka uu taageersan yahay ayaa guulaysanaysa waddankan iskale.
Dibadbaxyadan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan uu gaaray magaalada Beledweyne wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.